Sidoo kale waxaan u socday mawduuceenii psychologiga ahaa ama barnaamijkeenii podcastiga ahaa. Habeen walba waxaa ku casuumeynay, sida aa arkayseen, marba qof. Caawa waxaa miiska noo saaran mawduuc la leeyahay qaabkee lacag loo sameeyaa. Dhan walba ha ahaato, ama qofka online ha ka sameeyo, ama qofka business ha ka sameeyo, ama qofka study ha ka sameeyo, ama qofka tacab iyo xamaali iyo shidde iyo mashaqa ha ku sameeyo. Muhiimadda waxay tahay how, sidee uu ku samayn karaa qofka money, lacag uu ku samayn karaa. Qaabka marka oo qof walba uu ku samayn karo oo xirfadiisa ay tahay iyo mawduuceena barnaamijkaas uu ku salaysan yahay. Caawa waxaa inoo marti ah saaxiibkeena Engineer Abubakar. Engineer Abubakarna waa nin titlekiisa uu engineer yahay. Marka yaana hordhicin, marka hore engineer soo dhawow.
Doctor, aad u mahadsan tahay adiga, asxaabtaada podcastigan ku xiran dhammaantiin waa salaaman tihiin. Salaan kadib, haddii aan ku bilaabo, magacayga waa Abubakar Cabdiqaadir Maxamuud. Waxaan ahay engineer. Sidoo kale waxaan bartay computer science ama faculty loo yaqaano computer science, waxyaabaha oo teknolojiyada iyo waxaasaan ka shaqeeyaa. Sidoo kale waxaan ahay bare oo dadka bara teknolojiyada iyo sidoo kale luqadda Ingiriishka. Waxaana joogaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaan joogaa. Marka waxaana ka sameeyaa online-ka lacag iyo sidoo kale koorsooyin oo dadka aan ka iibiyo ama aan ka gadano waa jiraan, iyo sidoo kale in aan sameeyo, maxaa la lahaa, websiteyada iyo waxyaabahaas oo kale. Marka doctor, aad u mahadsan tahay barnaamijkan oo aad igu casuumtay quruxda badan. Noo bilaab.
Mawduuceeni caawa wuxuu ahaa kaas, wuxuu ahaa Engineer Abubakar, magaciisa saddexan iyo titlekiisa, maasha Allah. Maqsadka meesha loogu casuumayna waxay tahay dhalinyarada Abubakar oo kale ah oo magaalada joogto. For example, waalidkii waxay ku bixiyeen service dheeraade, waxay ku bixiyeen waxbarasho. Waxaa laga yaabaa hooyo iyo aabbo qarash ay u baahnaayeen inay adig kugu bixiyeen. Ka waran haddaada marka adin lacag aadan samayn karin oo meel aad fadhiisato, su-aasha ay adig kugu soo laabato. Injineer Abubakar marka caawa waxaan barnaamijka ugu casuumay, marka ugu horeysa dhalinyarada asiga asaagiisa eh ama asiga ku localka eh ama asiga ku looga eh oo asiga barnaamijkiisa oo kala baratay, markay arkaan, ama xaafadda hala deganaadaan, ama ehel ha ahaadaan, ama qaraaba ha ahaadaan, ama sokeeye ha ahaadaan, waxaa u soo baxayso: "Wow, ninkii injineer ahaa, maasha Allah, waaba kana, waaba joogyaaba, barnaamijkiisoo wataaba. Wow." Barnaamijkii wuxuu noqonaa marka si kale. Marka Engineer Abubakar, aniga waxaan soo aqriyey dhowr qodob aan soo aqriyey ama dhowr cutub aan soo aqriyey. Chapterna waaba soo dhameeyey aan isleeyahay one aan ka bilaabay ilaa 10 aan geeyey, oo nin oo sameeyey oo Faransiise, How to Make Money uu leeyahay, qaabkee lacag loo sameeyaa. Ninkan Faranso joogaa, qaabka lacagta loo sameynaya markuu ka sheekeynayey wuxuu dhahay: "Adduunka waxaa sharaf ku leh ninka shaqaysto." Anagana Soomaaliya nahay, waxaa mahmaah noo ahayd: "Nimaan shaqaysan shaax waa ka xaaraan, nimaan shaqaysan shaax waa ka xaaraan." Qaabka lacagta loo sameynaya kala duwan. Marka lacagta markii la sameynaayo waxaa la rabaa marka ugu horeyso, anaga diinaan leenahay, dhaqanaan leenahay, dad waxaa nahay adduunka oo dhan il gooni ay ku haayaan. Inta oo bilyan, milyan maahan yaa, inta oo bilyan oo Qur-aanka xifdisan oo markii diinta iyo dhaqanka suuban loo soo laabto, waxaa laga yaabaa in anaga kaalinta koowaad aan galno adduunka dadka ku nool oo dhan. Dadka Qur-aanka xifdisan oo ahlu Qur-aanka eh oo Qur-aanka yaqaano, qalbigooda diinta ay ku jirto oo asturka iyo xijaabka, waxaas leeyahay dowladaha qaar anagaa number one ka eh. Xataa dowladaha la leeyahay Khaliijka la leeyahay oo khayrka faraha badan lagu tuhmaayo, dhulkii barakeysnaa oo ka samaysan yahay, anagaa ka xijaab fiican. Qaabkee marka lacag loo sameeyaa? Lacagta waxaa loo sameeyaa, for example, Abubakar waxaa soo gashay lacag $1000. Abubakar lacagtii uu qaaday, waa nin yaqaano barnaamijkan softwareki iyo hardwareki iyo barnaamijyadan iyo qaabka onlineka lacagaha loogu sameeyey, qaabka websiteyada lacag loogu sameeyey, qaabka wax loo iibsado, qaabka wax loo iibiyo. Waa nin international oo master card leh. Lacaguu keenay, lacagtii wuxuu soo dhexgeliyey meel online ah. Kunkiisa waxaa u fuusha kun kale, asagoon qamaar ku ciyaarin oo barnaamijyadii oo diinta Islaamka ee mamnuucda iska ilaalinayo. Ila ninkan anaga markii tradingka la siinayo, diinta la baraayo, waxaa la baraa kitaabul beyc, ribaa la baraa, wixii diinta reebaysaa loo sheegaa, waxyaabaha xalaashaa loo sheegaa, waxyaabaha xaaraamta loo iska ilaaliya loo sheegaa. Second, nin kaloo Germany ah wuxuu soo qoray oo waddankan Jarmalka u dhashay, oo barnaamijkan sayniska iyo waxyaabahaas buwaa ka qoro, wuxuu soo qoray maqaal leh adduunka dadka ku nool laba u qaybiyey: qayb gacan taagato iyo qayb gacan dhiibto. Asiga hortiisana anaga xadiisaa haysanaa uu leeyahay Nabi sal ly slam: "Walyaddu alculyaa khayrun min yaddi sufla." Gacanta koreyso ah mar walba waxay ka qayr badan tahay gacanta hooseyso. Sidoo kale marka qofka bixinaya mar walbo oo wax bixinayo, diinteena Islaamka waxay leedahay qofka markuu wax bixiyo, isla markaas daahirka lacagtii samaynaysaa ku yimid, laakiin sida cilmul qaybka ninkaas sadaqadii oo bixiyey wax badanaa Ilahay ugu celinaa, in carada Ilaahay ugu badbaado, in cadaabka Ilaahay ugu badbaado, in lacagtaas meel fiican iyo miisaanka xasanaadkiisa ay ugu soo baxdo. Second, lacag samayntaa kale ee marka lacag samaynta waxay kala tahay cultureka iyo wadciga iyo xaaladda annagaa ku noolna. Markaa uu soo laabano, nin doqone lacag $1000 sii, ha kuu soo laabto asoo alaab fara badan kusoo iibsaday. Ah, waa faraxsanaa maanta ani $1000 aa helay, wow, alaabtanaa soo gatay. Nin caqli leh $1000 sii, wuxuu ku imaanaa asoo $3,000 wato. Kunkii sida loogu shaqaysiiyo yaqaanaa, ama badeeca ha geliyo, ama business kale ha geliyo, ama qaab kale lacag ha ugu sameeyo. Marka engineer, soo dhawow. Wixii markaas barnaamijkaas marka adiga oo mawduuca noo ahaa caawo, how to make money, qaabkee lacag loo sameeyaa. Inta adiga markaas teacher waxaa tahay, bare waxaa tahay, engineer waxaa tahay, nin ku dayasho mudan, maasha Allah. Soo dhawow, engineer.
Mar kale asxaabta kugu xiranna waa u mahad celinayaa casuumaadda maanta ii fidisay. Horta adduunkan la joogo waa casri ama adduunkan waa modern. Saa og tahay, hababka hore lacagta loo sameyn jiray xilliyada hore iyo xilligan hadda sida lacagta loo sameeyo waa farqi aad u weynaa u dhexeeyo ama farqi weynaa jiro. Hore oo kale lacagta waxaa loo sameyn jiray qofka oo kale inuu lacag markuu rabo inuu sameeyo inuu shaqaalo noqdo oo waxa asiga xirfadda uu leeyahay inuu ka shaqeeyo. Shaqaalanimadana way kala duwan tahay. Dadaa waxay ku shaqaystaan xirfadooda, waxay soo barteen ama jaamacadda ay ka soo barteen ama waxay skills ay barteen, ama family ahaan ha u barto oo familigan waxaa laga yaabaa skills inay u leeyihiin inay biraha sameeyaan oo kale, ama familigan inay macnaha skill u leeyihiin inay beeraha tacbadaan oo kale, ama haddii aad dhul leedahay oo kale ama haddii aad guri leedahay oo kale, gurigaas inaad kira gashatid oo sida aad lacag ku sameyso, ama in aad lacag ku sameyso oo kale in beer haddii aad leedahay, waxaa leedahay inaad kiraysato. Waa sida macnaha oo Soomaalida hadda ay ku ganacsato ilaa ay hadda la sameeyo waayo. Marka waxaa jiro si modern ah oo qofka lacag oo ku samayn karo asigoo waddanka joogo ama asigoo waddanka banaankiisa joogo. Tusaale, dhalinyarada waddanka joogta oo kale ways fara badan oo ay lacag ku samayn karaanaa jiro. Waxaa ka mid ah wayska ay lacag ku samayn karaan qofkan inuu platform oo macnaha asiga uu leeyahay oo kale inuu samaysto. Platform waxaa ula jeedaa, tusaale, xirfadaa leedahay, waxaa taqaanaa computeraa taqaanaa ama luqadda Ingiliishkaa taqaanaa ama luqadda Soomaaligaa taqaanaa ama waxaa taqaanaa Qur-aanka Kariimkaa taqaanaa. Adigoo aqoontaasi le waxaa samayn kartaa in platform aad samaysato. Platform markaad samaysato kadib, xayeysiin yar Facebook aad u samaysato iyo Instagram. Kadib markaad meesha aad ka hesho, maxaa la lahaa, dad oo aqoontaada u baahan ama wax inay kaa bartaan. Haddii aa maanta heshid tusaale ahaan 10 qofood ama 20 qofood haddii aa heshid, waa lacag bishii kusoo galaysa waaye. Habkaas waa way aa lacag ku samayn karto. Way kale oo lacag loo sameeyaa jirto, freelancer ahaan inaad samayso oo websiteyadan laga shaqeysto sida Upwork oo kale iyo websiteyada kale oo lacagta laga sameeyo oo lacagta oo aad ka shaqaysan kartid xirfadda adiga leedahay in meeshaas aad ku bandhigto. Haddii aad graphic designer tahay, haddii aad video editor tahay, haddii aad taqaanid maxaa la lahaa sida loo sameeyo content creation, haddii aad taqaanid sida loo sameeyo maxaa la lahaa AdSense-iga, ama haddii aad taqaanid marketing sida loo sameeyo, Upworkaas iyo meeshaas freelancerka inaad ku sameyso lacag, income inaad meesha ka sameyso. Sidoo kale waxaa income aad ku samayn kartaa inaad noqotid hal abuure ganacsi. Inaad noqotid hal abuure ganacsi. Hal abuuraha waa sida hadda adiga aad sheegayso oo kale. Qofka hal abuurka ee waxaa lagu yaqaanaa, tusaale, qofkaan sameeya oo kale kofeega oo kale. Qofka sameeyo kofeega maxaa laga sameeyaa? Bun aa laga sameeyaa. Bunoo haystaa, bunkaas wuxuu ka samayn karaa dhowr nooc oo kafee ah: cafe latte, espresso, americano. Halka bun ah waxaa laga sameynayaa intaas waxaa laga sameynayaa. Qofka waxa sameynaya marka waa qof hal abuure ah oo fikiraya. Macnaa wuxuu haystaa keliya biyo iyo bun, wuxuu ka sameynayaa waxaas kala duwan oo ka sameynaya si uu lacag u sameeyo. Qofka hal abuurka leh waxaa lagu yaqaanaa hal shay inuu ka sameeyo sheeye kala duwan. Marka qofka marka aqoonta leh ama qofka Maskaxdiisa iyo caqligiisa ka shaqaysiiyo oo hal abuur kale, wuxuu samayn karaa hal shay ama hal agab loo dhiibo oo wuxuu ka samayn karaa waxyaabo kala duwan si uu lacag u sameeyo. Sidoo kale, hab fudud oo adigoo waddanka joogtid oo research aa sameeyey aan ku ogaaday lacag lagu samayn karo, dad fara badan ee ku shaqaystaan waddanka jooga, waxaa ka mid ah haddii aad leedahay social media, ama Facebook ha ahaato ama Instagram ha ahaato, waxaa iibin kartaa alaabaha usageka waddanka yaala. Waddankeena sidaa og tahay waxaa laga isticmaalaa alaabaha laga isticmaalaa. Alaabaha la isticmaalo waxaa ka mid ah alaabaha guriga laga isticmaalo oo kale. Alaabaha guriga laga isticmaalo waa naqaanaa, sida fadhiyada, jiifafka, coverska, waxyaabahaasaa ka mid ah. Waxyaabahaas marka waxaa macquul ah alaab family ay soo gateen, bil ay isticmaaleen ama 2 bil ama 3 bil ay isticmaaleen, alaabtaas inay iska iibiyaan ay rabaan, ama dibadda inay u guuraan ay rabaan, ama alaabta oo kale ama familka kala tagay, ama alaabtaas in case familkaas waxay rabaan inay iska iibiyaan. Waxaa samayn kartaa alaabtaasi sawiro qurux badan inaad kasoo qaadid, social media aad ku xayeysiisid, oo dad u baahanaa jira alaabtaas aa gaarsiisid. Dadkaas markaa gaarsiisid kadib, alaabta familka lahaa iyo qofka rabay waxa adaa u dhexeeya, waxaa tahay dulaal. Marka alaabtaas lacagaha kuu saaran, lacag ha badnaato ama ha yaraato, sida adiga markaasi lacagtaa u saaratay. Marka waxaa samayn kartaa alaabta qofka u baahnaa iyo qofka heya isku xirta. Meesha waxaa ka heshay income ka heshay. Isbuucii haddii aad sales samaysid dhowr sale, bishii dhowr sale haddaad samaysid, waxaa laga yaabaa bishaas inaad lacag gaarayso $1000 iyo ka badan inaad ka heshid meesha, si macnaha maskaxdaada aad uga shaqaysiisid, xoogana aad u gelisid. Waxaas waa hab fudud oo lacag lagu samayn karo waayo. Sidoo kale hababka lacagta lagu samayn karo waxaa ka mid ah in macnaha aad samaysid, maxaa la lahaa, haddii aad dhul leedahay oo kale, dhulkaas in macnaha renting kira aad geliso oo dhulkaasi aad dad ka kiraysato. Sidoo kale hababka lacagta lagu sameeyo waxaa ka mid ah in sourcing Alibaba oo kale aad samaysid, ama China inaad alaab ka keensatid, inaad samaysid research ama cilmi baaris inaad samaysid. Waxaa jiro waxyaabo fara badan, aad u badan, macnaha waddanka loogu baahan yahay oo aan waddanka laga heli karin. Inaad agabka waddanka ka maqan ama waxyaabaha toolska waddanka loogu baahan yahay isleedahay haddii aad keentid, agabkaas waa iibin kartaa. In aad research ku samaysid, kadib alaabtaas aad dalbatid, ama Alibaba aad ka dalbatid, ama Dubai aad ka dalbatid, ama waddamadaas aad ka dalbatid. Markaa ka dalbatid kadib, alaabtaas inaad waddanka keysatid, waxaa laga yaabaa alaab kuugu fadhiso $10 ama $20 inaad ku samaysid, ama lacag inaad ka samaysid boqolaal dollar inaad ka samaysid. Marka habka lacag loo sameeyo way fara badan tahay. Waxaa ka mid ah inaad noqotid YouTuber oo kale inaad noqotid, ama inaad noqotid blogger inaad noqotid, ama inaad noqotid, maxaa la lahaa, content creator inaad noqotid, oo ama affiliate marketing inaad samaysid, e-commerce inaad samaysid. Marka habab fara badan oo kala duwan oo lacag loo sameeyaa jirto oo qofka dhalinyarada ah oo camalka aanan haynin ama aanan shaqo haysanin oo ugu faa'iidaysan karo. Marka habka ugu fudud ah isleeyahay qofka dhalinyarada ah, wax requirements ah iyo wax shuruude aan loogu baahnayn, akoon dibadda aan loogu baahnayn ama waxaas aan loogu baahnayn oo lacag ku samayn karo, waa habka hadaa aan sheegayo oo ah in agabyada oo usageka ah oo dadka oo aanan u baahnayn inaad kasoo sawiratid ama ayaga ay kuusoo sawiraan, ay kuusoo diraan, kadib Facebook sponsor aad ku samaysid, dadka u baahnaya gaarsiisid, reach fiican aad samaysid, alaabtaas sale markaad samaysid. Habkaasna habka ugu fudud qofka waddanka jooga oo lacag ku samayn karo oo maanta oo lacag fara badan, aad u badan oo ka samayn karo waa habkaas waaye.
Soo lama dhihi karo, Abukarow, dadkii jaamacadaha dhameeyey oo shahaadooyinkooda intay qaadaan hadba xafiis geynayo oo interview la marinayo oo laleeyahay 6 bilood lacag la'aan ku shaqeeya, oo lacag u qalanto jornaati fiican oo macquul aan ahayn la siinaayo, oo maanta baraha bulshada ku dabaqsan, ku xiiqay, oo waddo qaldan iyo waddo kale intay wax ku raadiyeen wax ku waayeen, xafiisyada qaar markay shahaadada geystaan oo la HR kala kulan, interview lala yeesho oral eh, la dhahniyo nooma qalantid, ninkii bachelor degree haysataa, Soomaaliya casrigan bachelor way soo dhaaftay, master degree maxaa u qaadan weysay? La dhahniyaho maxaa aade bachelortaada dalka leebaa dibadda maxay u ahaan weysay? In lagu raaxaysto oo lagu xarakeeyo, ayagana aysan barnaamijkan ku baraarugsanayn. Dhalinyaradaas maxaa leedahay marka?
Dhalinyarada waxaa leeyahay, ugu horeyn qofka dhalinyarada ah waxaa jiro waxyaabo essential muhiim ah loo baahan yahay qofka dhalinyarada inuu yaqaano casrigan. Ko waxaa ka mid ah qofka dhalinyarada inuu yaqaano social media, sida loo isticmaalo social media, sida marketing loogu sameeyo, Content creation inuu qofka dhalinyarada uu barto, sidoo kale muuqaal sameynta inuu barto, sidoo kale qofka dhalinyarada inuu sameyn karo macnaha naqshadaha inuu sameyn karo. Haddii uu dhanka caafimaadka yahay oo kale, inuu yahay qof macnaha hal abuure ah oo hal abuurkiisa la imaan kara macnaha, ama entrepreneur qofka inuu noqdo. Qofka markuu sidaa noqdo, wuxuu ugu faa'iidaysan karaa hal abuurnimadiisa, ama haddii uu yaqaano content creation ama haddii uu yaqaano social media marketing, in macnaha asigoo gurigiisa joogo inuu lacag sameeyo. Lacag sida loo sameeyana xilligan casriga way fududahay. Haddii aad maanta duubtid course, aad duubtid courses ku saabsan caafimaadka, haddii aad duubtid course ku saabsan computer science, haddii aad duubtid course ku saabsan businesska, haddii aad duubtid course ku saabsan, haddii aad duubtid oo platform yar aad dhex gelisid oo platformkaasi aad courseskaaga aad ka iibin kartaa. Haddii xataa courseskaaga keliya aad dhahdid qof walba ha iska dhiibo lacag diiwaangelina $5 ama lacag isdiiwaangelina $10, courseiga waa free. Waxaa laga yaabaa courseigaasi in macnaha boqolaal lacag inaad ka samaysid. Marka qofka dhalinyarada eh ama dhammaan tiimka oo podcastigan ku xiran oo u badan dhalinyarada, waxaan usoo jeedinayaa qofka dhalinyarada ah ama qofka youthka ah xilligaani joogo waa inuu noqdaa qof hal abuure ah oo maskaxdiisa iyo caqligiisa qof ka shaqaysiiyo. Maanta haddii aad 24 hours social media aad ku bixisid, aad fiirsatid TikTok, aad kasoo baxdid Facebook, aad fiirsatid, aad kasoo baxdid YouTube, aad fiirsatid, aad kasoo baxdid WhatsApp aa qof ugu sheekaysid, aad kasoo baxdid Messenger aa qof ugu sheekaysid, waa laga fiican yahay. Marka waxaa loo baahan yahay in maskaxdaada aad ka shaqaysiisid habab fara badan oo kala duwan oo cidna adigoo u baahanin aad lacag ku samayn kartidaa jirto. Marka qofka dhalinyarada ah waxaa loo baahan yahay
Dadkan dadka oo maanta dhan lacag shubaay, dadka maanta dhan internetka lacag ku shubaay, markay ka dhamaato lacag ku shubaay, markay ka dhamaato lacag ku shubaay, lacagay ku shubaan markay waayaan tuugsanayaan, nus dollar internet ku shubtaan rabaa iyo $1 internet ku shubtaan rabaa iyo oo hal abuur iyo fikir dhan aan lahaynbo, lacagta internetka ku shubay way ka dhamaatay, aan isweydiinin lacagta intay ka timid, intay ku baxday, aanan ogeyn maalintii yawmal qiyaama in la weydiin doono, la xisaabin doono, oo haddana aan wax dhaqaale ka sameynayn, baraha bulshada dhex taaganna.
xilligaan la
Maxaa leedahay 90-ka oo loo bixiyey comment ku dhiigle, loo bixiyey 90-ka copyright iyo qof inuu videogiisa xaday iyo maanta inuu qof kala caayo iyo maanta inuu qabiil caayo iyo ku dhex taagan oo lacagna aanay ka samaynaynin, lacagtiisana maalin walba ay ku baxayso? Dadkaasna maxaa leedahay? Cudur ahaa intaasi.
Nabigeena sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: ka faa'iidayso shan, shan kale intaanan ku imaanin ka hor. Shantaas waxaa ka mid ah: ka faa'iidayso dhalinyaranimadaada. Dhalinyaro markaa tahay inaad ka faa'iidaysatid. Hadda waxaa tahay dhalinyaro, waxaa noqon doontaa qof waayeel ama qof duq ah aa noqon doontaa oo baakoorad ku soconaya ama garbaha laga heeyo aanan socon karin. Marka waxaa lagaa rabaa qofka dhalinyarada ee xilligan jooga, waxaa laga rabaa inuu ka faa'iidaysto dhalinyaronimadiisa. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay caafimaadkaaga inaad ka faa'iidaysatid. Maanta waxoogaa leedahay, caafimaadaad leedahay, caafimaadkaaga inaad ka faa'iidaysatid. Sidoo kale inaad ka faa'iidaysatid noloshaada. Maanta waa nooshahay, beri waa dhimanaysaa. Meeqaa dhalinyaro aa dhimatay? Meeqaa dhalinyaro ah oo lasoo duugay? Meeqaa dhalinyaro aa taqaana oo dhimatay? Marka waxaa loo baahan yahay qofka dhalinyarada ah oo social media maanta oo dhan isaga dhex jiro, mar TikTok fiirsanaayo, mar YouTube fiirsanayo, mar Facebook fiirsanaayo. Why aa u fiirsanaysaa? Why? Sababta aa u fiirsanayso maxay tahay? Qofkan aa fiirsanayso lacag oo kaa samayn wayaan. Adigna waxaa lagaa rabaa inaad fikirtid sidaa lacag ku samayn lahayd. Maanta haddii aa lacag leedahay, magacaaga xataa waa la sheegaa. Laakiin haddii aad shiid tahay oo nus dollar iisoo tuur, $1 iisoo tuur, dadka aa wacays baloo lagu qabanaya, dadka xataa way ku dhibsanayaan. Marka waa inaad fikirtaa sida ugu fudud oo aad lacag ku samayn karto. Business ideas aa jiro waddanka ka banaan, businessyo fara badan oo waddanka ka banaanaa jiro. Inaad fikirtid businessyada waddanka ka banaan oo caalamiga ah oo waddankana aanan laga samayn ilaa iyo hadda, inaad ku fikirto business idea aa la imaadid. Businessyo waxaa jira maanta aan shilin aa u baahnayn, lacag aanan u baahnayn. Maanta Facebook page inaad samaysid lacag may u baahan tahay? Lacag uma baahno. Maanta in Facebookkaaga aad alaaba used aad soo dhigto suuqa Bakaaraha, inaad tagtid dadka oo suuqa jooga aad la heshiisid, mobeelada iyo kombyuutarada heya aad kasoo sawirid, kombyuutaradaana iibina aad dhahdid, lacag maanta oo it costs no much, lacag dhan oo kaa galaysa ma lahan. Ma fahmino? Haddii aad dhowr page aad ku share garaysid, one product aa iibisid, $10 aa ka faa'idid, $20 aa ka faa'idid maalinta. Haddii aa $20, $30 aa samaynaysid, sidaa u baahan tahay ma lahan inaa xafiis garaacid, shaqaalo halee shaqaalaysiy uma baahnid macnaha. Marka dhammaan dhalinyarada waxaan usoo jeedinayaa in ay ka faa'iidaystaan dhalinyaronnimadooda macnaha.
Waa sidoo Nabigeena sal Allahu alayhi wasalam uu dhahay, dhalinyarada, qofka dhalinyarada ah oo aanan shaqo haynin, guriga iska joogo, waxaa laga yaabaa nafsadiisa inuu ku mashquulo, inuu niyad jabo, waxaa laga yaabaa inuu tahriib, waxyaabahaas uu ku fikiraa laga yaabaa. Maanta haddii aad dhalinyaro tahay, language, luqada aad taqaanid, waxaa samayn kartaa. Dad aad u fara badan oo waxaa jiro adduunka joogo luqadda Soomaaliga inay bartaan u baahan. Af Soomaaliya dadka bari kartaa, af Soomaali dadka ajaaniibta ah waxaa bari kartaa luqadda Soomaaliga haddii aad taqaanid af Soomaali iyo English. Haddii aad isku taqaanid, waxa luqadaasaa bari kartaa. Macnaha haddii aad platform yar oo social media aad samaysatid, xayeysiin yar aad u samaysid, aad xoogga saartid, waqtigaaga oo dhan aad isku gelisid, macnaha intaa TikTok iyo Facebook meelahaas muuqaaladooda aad daawan lahayd, waqtigaaga haddii aad gelisid, maanta miro waa ka miro dhalin kartaa, lacag waa ka soo saari kartaa. Marka adduunkani la joogo waa casri waaye, sida lacag loo sameeyo waa simple, way fududahay. Marka dhammaan dhalinyarada waxaa usoo jeedinayaa in macnaha mar walbo hab fikirkooda ama thinkingkooda in ay casri ay ka dhigaan.
Aadaa u fahmay. Su-aasha saddexaad aan ku weydiinayo, Injineer Abubakarow, barnaamijkeena waa iska gabagabo, hal su'aal iyo su-aashaan bisaa hartay. Su-aashan waxay leedahay sida tan: dadka baraha bulshada jahli ku imaado, indhexirnaan ku imaado, qabqab iyo degdeg iyo huwa Ababa iyo cadays ku soo galo, qof dhan video oo soo samaystay, laga yaabo sida anoo kale u kalahay hal maalin jimce waqtigiis u huray, qaraabasalaankii uu aadi lahaa, familka uu waqti la qaadan lahaa, waalidka uu waqti la qaadan lahaa, caruurtii iyo xaaskii oo waqti la qaadan lahaa, dhammaan u qabtay. Videogii oo inta sameeyey wax ka qaldameen oo tirtiray, mar kale uu ku celiyey oo la dhididay oo la xiiqay, laga yaabo juhdi fara badan inuu ka galay, fadhi dheer oo ka galay, xataa laga yaabo markuu maalmaha kale uu shaqaynaayo waqti refreshment inuu helo, waqti qado inuu helo, maxaa la waqti oo iskala bixiyo inuu helo, waqti xoogoo masaajidka uu kusoo daaha inuu helo, laakiin maalinkaas oo wax diyaarinayo oo wax edit garaynayo inuu ku diyaar garoobo, juhdi fara badan oo geliyo, waqtigiis oo u huro, hindhihii ay la xanuunaan, madaxii oo la xanuuno, videoga halahaas juhdi kaa soo galay ninka iska qaadanaya kabar amar la'aan, haddana businesska adiga aad samaynaysid sidoo kale u furan. Injineer Abubakarow, businesska adiga aad samaynaysid sidoo kale u furan, video qaatay, bartiisa oo isticmaalaya oo dhigtay, wuxuuna taagan yahay Doctor Axmed aa noo joogo. War adi Doctor Axmed ogolaasho maba keensid, horta goorma kuu joogaa? Bismillahi raxmaan, hal ma ahan, laba ma ahan, saddex ma ahan, afar ma ahan. Waa la yaabay dhacdes. Ragga qaaraa u tagay, waxaan dhahay nin waay Doctor Axmed ma taqaanaa? Maya. Ee waa kana waa ku hortaaganaa, videogana isticmaalaysa. Hay, markaas waa cayilneede, markaas suudaa wadatee. War adiniyo warkaas waa war ay ku hadlaan dadka oo maangaabka ahee. Warnimadaasi wax kaa yihiin, caqligaaga intuu aaday. Dadkaas maxaa leedahay marka, Injineer Abubakar?
Walaa waxaas waxa keenaya wax waaye maangaabnimada iyo sidoo kale qofkan inuusan aaminsanaynbo nafsadiisa ninkan wuxuu sameeyey waa samayn kartaa. Macnaha waxaa laga yaabaa aqoonta inuusan lahayn oo businesskaas uu ku qaraabanayo. Waxaa laga yaabaa macnaha in waxaasi oo ninkaani juhdiga iyo dadaalka ku bixiyey oo qadadiisa xataa oo u baajiyey, qaraabasalaan oo u baajiyey, wax walba u baajiyey si uu muuqaal qurux badan dadkiisa oo uu soo bandhigo oo si fudud ku qaadanayo. Waxaa laga yaabaa qofkaas inay u geysatay jaahlinimo. Adduunkana waxaas maxkamadaa laisla koraa oo waa laisku maxkamadeeyaa ilaa ay waxay tagtaa heer maxkamad, xabsigay tagtaa. Laakiin markaa joogno Soomaali, waxaa laga yaabaa video aa ku dadaashay, waqti aa ku bixisay, juhdi aa ku bixisay, si simple ah qof inuu iska qaato laga yaabaa. Markaa weydiisid videoga way aa u qaadatay, wuxuu ku leeyahay videoga niyo waa iska qaataniyo ama video waa i anfacay, waa soo degsaday. Saas waxaa laga yaabaa wax adiga macnaha oo juhdi iyo dadaal aa ku bixisay oo research badan aa kusoo samaysay, habeeno badan aa u dhafartay, qoraalo badan aa samaysay, aqoontaada si dadkaaga aa ugu faa'iidaysa, macnaha aa laga yaabaa inuu videogaaga uu qaato, magaciisa uu ku qorto, dictoorka anagoo noo joogaa inuu dhaho. Marka dadkaas waxaa leeyahay waxaas waa xaaraan. Maxaa yeelay qofkaani waxaa ku dheelowsaa, maxaa la lahaa, privacygiisa ku dheelowsaa. Qof oonan ku joogin oo aanan macnaha aadan is aqoonin inaad sheegatid, macnaha dadkana aa been u sheegtid. Waxaa samaysay koo beenaa samaysay, laba waxaa samaysay xatooyaa samaysay, waxdada waa xaday, macnaha dembi waaye inaad xatooye samaysid, dembi waaye dadka inaad been u sheegtid. Dictoor aanan kuu joogin, dictoorka wuu ii joogaa inaad dhahdidna dembi kale waaye, oo sidaas aa lacag ku samaysa. Lacagta xataa dadka kuu keenayna waxay noqonaysaa xaaraanay noqonaysaa. Marka dadka waxaa leeyahay ka digtoonaada, waxaa umalaynaysa wax fudud ee kugu noqonin macnaha wax aad dhibaatooyin fara badan aad kala kulantid. Marka waxaa leeyahay qof walba privacygiisa in loo ilaaliyo waa muhiim. Waxaana adaa samaysatay ama qofaa samaystay, waa samaysan kartaa, samayso.
Adduunkan hadda la joogo, haddii aadan samaysan karin xataa, waxaa jiro cartoons la sameeyo, cod la dul saarto, cartooniska xataa sameyso. Waa aragtaa umalaynaa cartooniska la sameeyo, cod kala saarto.
Waa gartay.
Waxa sameyso, laakiin
Engineer Abubakarow, su-aasheeda ugu dambeysa waxay leedahay sida tan: dad waxaa joogo hayaraace isticmaalka aaladda aan waxba aqoon u lahayn, oo qaabka lacag loogu sameeyey iyo qaabka video loo samaystay iyo qaabka miraha loo abuurtay iyo waxaas dhan aanay ka siinin. Aniga hadda kula hadlaayo, 2016kiyaa meeshaan furay aan hadda ka shaqeeyo, 8 sano ee ii furan tahay. Second, telefishin lacag iga qaadan jiray xayeysiin, idaacada lacag iga qaadan jiray xayeysiin, mararka qaarkiis waaba la ii qaban jiray baanoo lacag laga qaatay, contractigii iyo warqaddii heshiiska aan ku wada saxiixan oo ag taallo aa maalin dhan laygu jiidi jiray. Mararka qaarkiis xayeysiintoo socotaa la jaraayay, wax iga soo galaayay oo naf lahaana ma lahayn.
Waxna ku faa'iido.
Waa fikira marka, waxaan isku noqday abwaan, waxaan isku noqday nin oo wax xayeysiiyo oo marketing sameeyo, digital marketing sameeyo. Waxaa noqday sales, waxaa noqday reception, waxaa noqday mar alaal markii meesha la imaadana dhakhtar. Dadkii ani igu xirnaa waxaan gaarsiiyey ilaa ay dhahaan: "Ani ninkaana rabaa, hadalka uu sheegay aa i cajabiyey aniga. Ninkaan wax daawo ma soo bandhigin." Si psychology ahaan ninkaan sababta daawada oo u qarsaday waa sabab magaalada ka jirto. Dad marka, Abubakarow, waxaan arkay adiga hadalka aad dhahday koobiyeynayo, daawada adig keentana keensanaayo, shaqada adig qabatidna qabanaayo, xirfadnaan u lahayn. Waxaa igu dhacday 19kii waxaan aaday xaja aaday nima, waxaan baray xirfadda toobinka iyo qaabka loo sameeyo cupping therapyga iyo physiotherapyga iyo massageka sida loo sameeyaan baray. 6 bilood training siiyey. Markaan baxaya waxaan dhahay: "Meesha adaa kugu ogahay, waa aragtay xarunteeda, qolkeyga, xafiiskii meeshaan ku shaqeeyay waa aragtay, meeshaan ugu tagay, meesha adaa kugu ogahan." Ninkii markaa aniga baxay oo aan duulay oo ogaaday, ilbaabkiiga soo horjeedo furtay. Toobinka waa aqaanaa, daawadana waa aqaanaa. Bismillaahi raxmaan, xishood ma jira miya? Xataa ninka intuu kasoo laabanayo sug meeloo kaaga tagtay, ninka hooyadiisoo waday, cibaado u baxay.
Cibaado u macnaha.
Dadkaasoo kale maxaa lagu sameynaa jireen, Abubakarow?
Doctor, aad umahadsan tahay. Dadkaas way jiraan. Horta waxaa aadna Soomaalida ugu badan tahay, macnaha waxaa laga yaabaa qofkan inaad tababartay, waqti aad juhdi aad gelisay, waxba aadan ka hagranin oo waxaad taqaani si fiican aa u bartay. Waxaa laga yaabaa wax dhowr sano fasal aa u fadhisay, 6 years, 4 years fasal aa u fadhisay, aa laga yaabaa si simple ay bilooyin inaa ku barto. Qofkaasi waxaa qaadayso ama dhalinyarnimaa qaadayso ama waxaa qaadayso macnaha maxaa la lahaa qofkaani in macnaha oo wuxuu sameeyey lacagaha sameynayso oo kale inuu arko qofkan lacag aad u fara badan uu sameynayo. Haddii aqoon samaysid ka waran, ama dad asxaab yihiin oo kale inay u tagaan oo ay dhahaan: "Waxaan waa taqaanaa, ninkaas agtiis maxaa u joogtaa?" oo kale, uunan ka fikirin. Marka ninkan waxaan waa ka baratay, cilmi fara badanna wuu hayaa, cilmigaasna waa ka baranaysaa, uunan ka fikirin keliya macnaha halka lug oo loo tuuray ama halka gacan loo tuuray inay ku filan tahay oo u maleeyo oo meel iska furto. Marka qofkaas markuu meel iska furto, waxaa laga yaabaa problem aad u fara badan inuu la kulmo. Maxaa yeelay qofkaan cilmiga uu ka bartay cilmi fara badan oo u duuganaa jiro ama uu yaqaano oo habkaani marka oo ku mari waayo hab kale, hab kale, hab kale oo mo techniques fara badan inuu yaqaano. Marka qofkan haddii macnaha oo meel iska furto, waxaa laga yaabaa problem aad u fara badan inuu la kulmo, in macnaha uu la kulmo maxaa la lahaa qaladaad inuu sameeyo, qaladka sida loo xalino uusan aqoonin. Waxaa laga yaabaa in macnaha qofkaani habka oo loo mari jira oo kale hab aanan ahayn oo kale, qof ama meel yar ay kala duwan yihiin oo kale inaa aragtid oo halka wadda oo loogu barbisle inaa raacdid. Marka cilmi fiicanna ma lihid, wax fara badanna waa ku dheelaysaa, dadkana dhibaatooyin badan aa u geysanaysaa. Marka dadkaas waxaa leeyahay, qof ku aaminay ha khiyaanin. Macnaha khiyaanada wax fiican ma aha, khiyaanada wax fiican maaha. Qofkan wuxuu ku baray, xitaa haddii aa rabtid ama aad go'aansanaysid inaa meel furatid, si sharaf leh, macnaha doctore ama engineer, waxaan waa i bartay, aadaa u mahadsan tahay, waxaa go'aansaday meel kale inaa furto. Adigoo markaas ku faraxsan oo salaamayo oo u marxabeenaayo, aadaa u mahadsan tahay dhahayo, oo weli xitaa wax haddii uu kaaga baahda aa u tegaysid oo macnaha aa la xalinaysid oo samayn karaa. Laakiin xatooye inaad samaysid ama qof dhan ku aaminay in albaab ka soo horjeeda oo kale inaad furatid waa wax aad loogu fiican yahay. Khiyaanadana waa waxa nabigeena iyo diinteena aynan ogoleen.
Macnaha oo qofka inuu wax khiyaano macnaha inaa khiyaano samaysid, macnaha qofka mu'minka khiyaano inuu sameeyo ma ka suurtooda macnaha. Marka waxaan cilmi waaye, cilmiga haddii aad baratid si sharaf leh qofka inaa ugu tagtid, macnaha aad aad waa mahadsan tahay, cilmiga waa i bartay, aadaa ugu mahadsan tahay, meel inaa furtaa rabaa, adigoo faraxsan markaas oo salaamayo oo u marxabeynayo, waxyaaba u baahan yahay, tooliska u baahan yahay ama wax sida loo shaqaysto oo sii baraayo, macnaha ku faraxsan, ilan qofka walaalkaa waa mogta. Laakiin khiyaano marnaba ha isku daya. Haddii aad khiyaantid, Soomaalida waxay dhahdaa god khiyaanaa qodin, haddaa qodidna ha dheereen, ku dhici doontidaa lama ogo. Godkaasaa qod, waxaa laga yaabaa adiga inaad ku dhacdid, macnaa badanaana wayba dhacdaa. God khiyaana haddaa qodid adila ku dhacaya. Marka khiyaanada wax fiican ma aha. Marka waxaa leeyahay ka taxadir.
Ninkaas hadda wuuba ku dhacaybo. Ninkaas wuuba ku dhacaybo. Ninuu inta waa toobaa dhahay xidid halbowlo jaraya, ninkii dhiig baxayaa la ii wacaallaa, wareere ka hal soo carar, asoo meesha 2 bil camal ay u furan tahay. Waa u cararay, ninkaan la helbagareeyey, ninkaan dhiig ka joojiyey.
Waran.
Waxaan dhahay meeshaan maxaa u taabataan? Meeshaan lama toobe. Shib indhow taagay, ninkaan la nadaamiyey, ninkaan la toosiyey, waa kasoo dhammaaday. Kadib Marka waa
Ka waran. Khiyaanada macnaha wax fiican, laakiin si sharaf leh haddoo kugu imaanaya maanta, cilmiga waa ibarta doctore, aadaa u mahadsan tahay, meel inaa furtaa rabaa, mudiidi lahayd?
Maya, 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 maya. Xooga waxaan dhihi anigo aagga noo kala qalleebis, degmooyinku way badan yihiin, degmo kale ka qaraabo, degmada anaa ka qaraabtay, xaafadda anaa degane. That's really.
Xaafadda anaa
Ugu dambeyn mawduuca aada noola dheeraaday.
Macalinka waa laga xisoo.
Qiso oo yaroo gaaban oo nin oo proactive oo ka sheekeeyey oo professore oo aan raba inaan soo short gareeyo, aan la wadaagaa dadka lacagta inay sameeyaan rabaan. Wiil yaroo hal abuure oo lacag inuu sameeyo rabo wuxuu shaqo usoo doontay company. Companygu waxay raadinayeen nin proactive eh, xirfadda uu yaqaano ay ka muhiimsan tahay inuu xirfad walba gali karo. Meel weyn oo hoole interview lagu qabanayay. Hoolka marka waxaa ku dhegan 21 camera ku dhegan. Tubada biyaha waa la furay, waa laga tagay. Nalka waa la shiday, waa laga tagay. Marwaxadda waa la shiday, waa laga tagay. Mukeyfku waa la shiday, waa laga tagay. Meel walba wixii yaalla waa la darbeeyey. Baaquli xaggaa lagu tuuray, digsi xaggaa lagu tuuray, qolalkaa la kala galay. Shaqaalihii dhacdhac waa kala dhuunteen. Ninkii HR ka ahaa iyo qoladii kaamirada waxay kala socdaan kor. Waxaa la ilbaabka ganjeelka halhal lagu soo daayo. Ninkan wuu soo galay ganjeelka. Markuu soo galay wuxuu arkay tubo biyo aad u socoto daadanayso. Meeshuu fiiriyey wax geeda kuma yaalaan, tubadii uu xiray. Wuu soo socday, marwaaxad shidan oo arkay, koruu fiiriyey, marwaaxaddii shidantaa, qof hoos fadhiya ma lahan, marwaaxaddii uu damiyey. Nal shidan oo arkay inay maalin cad taho arkay, nalkii uu damiyey. Wuxuu arkay digsi meel xooran, digsiguu meesha ka qaaday, dabooloo saaray, meel gees oo dhigay. Dhagax jidka yaalo arkay, dhagaxii uu ka leexiyey. Ilbaabkii uu imaaday si edab leh, wuxuu dhahay ma soo gali karaa? Haa, waa soo gali kartaa. Wuu soo galay, CV-gii shahaadooyinka laga qabtay intaa laska dhigay, waa ku qaadanaa laadi, waa ku aqbalnay. Wuxuu yidhi wax interview ila yeelanin be, intay kusoo baratay, meeqaa kasoo shaqaysay, maxaa taqaanaa, xirfadaada maxay tahay, wax ma weydiinin be, waay iska fadhiisaa laadi, waa ku qaadanay. Ninka orod la dhahay tubooyinkii soo fur, nalalkii soo shid, marwaaxadii soo shid, digsigii meesha soo dhig, dhagaxii jidka soo dhig, geedkii meesha soo dhig. Ninaa la soo diray, dhig dhig, alaabtii soo kala dhigay. Xariifka la soo fasaxa la xariifka tubada shidan wuu soo agmaray, nalka shidan wuu soo agmaray, marwaaxadda shidan wuu soo agmaray, geedkii wuu kusoo tilaabsaday, dhagaxii wuu kusoo tilaabsaday, qolkii wuu soo galay. Wuxuu dhahay aniga mastera ahay, Uganda ka imaaday, baajna Soomaaliya ku qaatay. Baajna Soomaaliya ku qaatay. Wow, ninka waa la fiiriyey. Waxaa la lahay anaga maba ku rabnabo, interviewna xataa inaan kula yeelan diyaar ma nihinbo. Rosa afka laga geliyey. Su'aal ma weydiinin, wuxuu dhahay waa mahadsantihiin, uu dhahay waqtidaad iga qaadanin. Wuu soo kala wareegay. Ku kala soo fasaxay, tubadii wuu soo agmaray asigana, wixii dhan wuu soo agmaray, dalaq wuu soo dhaxay. Interviewna lama yeelan, iska soo caalla. Ninkii kaalinta koowaad oo galay, qof gala waa la waayey. Ma fahanti? Marka waxaan leeyahay dhalinyarada, inaad lacag samayso waxaa ka horeyso inaad hal abuur tahay.
Si fiican.
Timiraa cuntay, laftee jid ku tuurtay, muslimnaa ku kufay. Moosaa cuntay, qolofkeena soo tuurtay, oda waayeela iyo duq waayeela ku kufeen. Cambaa cuntay, lafteeda soo tuurtay. Tiisha af ku tiratay oo soo tuurtay. Meel lagu rido iyo nidaam inaad ku raadiso waa inaad barataa. Proactivenimada waa inaad iska bilowdaa. Loosaa cuntay, baaburaa saaraddaa, looskaasaa u fidhishay, waa dhahdee dadka dhan hindhaa ka gelisay qolofkii looska. Cunistaada looska maxay soo faa'iidaysay? Bulshada waa dhibtay. Haye.
Soo faa'iiday.
Wax ma soo faa'iideyn. Waayahay, balwoodaa isticmaashaa, balwadaada la dhuumo. Haddaa adig go'aansat inaad isgubto oo feeraha iyo sambabadaada kansar aa ku rido, meel luuqa la gal. Sigaarkaa baabuur soo raacday, bulshada ku afuuftay.
Dadka
Lacagta aad samaynaysid waxaa ka horeysa in aad is hagaajiso. Ugu dambeyn marka, Injineer Abubakarow, podcastigan iyo psychologygan maalin walba dadka u faa'iideyno, see u aragtaa adiga Abubakar ahaan shakhsiyadaada?
Run ahaantii podcastigan waa wax aad loogu baahan yahay, muhiimna eh. Marka doctor, waan kaaga mahad celinayaa mar kale podcastiga aad noo bilowday oo aad waxyaaba faa'iido leh cilmi nafsiga aad noo soo bandhigtaan. Waxaan leeyahay dadaalkaaga iyo juhdigaaga noo sii labalaab oo noo sii badi, maxaa yeelay waddankeena sidaa og tahay podcastiyo ma lahan, oo ama haddii uu leeyahayna way yaryihiin podcastiyo wax muhiim ah dadka usoo gudbinayo, waa dhifdhif, waa hal iyo labo waay. Marka podcastigaani, doctor, aadaan kaaga mahad celinayaa mar kale in macnaha cilmi nafsiga iyo sidoo kale waxyaabaha muhiimka ah noo soo bandhigtana waaba la socdaabo, mar walba Facebook waa kaala socda iyo YouTube. Dhammaan waxaan leeyahay dadka kugu xiran iyo sidoo kale dadka aan ku xirneenna inay kusoo biiraan podcastigan, ay horumariyaan, ay macnaha meel aad u weyn ay noo gaarsiiyaan.
Injineer, aadaa u mahadsan tahay waqtigaaga quruxda badan aa noo hurtay, waa kaaga mahad celinaa. Kulley salaadaad cishaha 4 minidaa ka dhimanaa umalaynaa inaa gaartaan rajaynaa salaada cishaha. Kaas wuxuu ahaa podcastigeenii, barnaamijkeeni psychologyga ahaa, barnaamijkeenii cilmi nafsiga ku salaysnaa aana usoo gudbin jirnay bulshada nagu xiran mar walbo.
Si fiican.
Podcastigan isbuucii 4 jeer, 5 jeer camalaa sameynaa, ama 5 maalmood xiriir aan sameynaa, mararka qaarkiis 4 maalmood oo xiriir aan sameynaa. Maalin walba qofaa ku casuumnaa oo bulshada maasha Allah waxtar ku leh. Nabigeena suuban sala Allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Man istataaca an yanfaca aqaahu falyafcal." Qofka idinka idin ka mida awoodo walaalkiis inuu wax tara, ha sameeyo. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah aniga Abubakar barnaamijkan aan idin soo gudbinay aan u fahanay inuu faa'iide idin yahay, inaad ka faa'iidaysan doontaan. Waxaana leenahay ugu dambeyn, anagoo isku duuban, dadka qurbaha joogo, dadka walaalahooda Soomaaliya joogo, fasahaadkooda yaysan sabab u noqonin oo ninka markuu qabiilka u qaylinayo oo qaaxada uu kala taagayo, loofka iyo faloorka iyo qababacda iyo lacagta loo soo diraayo faraha badan leh, fasahaadka ah laga daayo. Wixiina wada saxan ku baxsada, wixiina wada saxan ku sadaqaysta. Cimriga waa lagugula xisaabtamaa, waqtiga waa lagugula xisaabtamaa, hantida Ilaahay uu ku siina lagugula xisaabtamaa. Qabiil waxba ma soo kordhiyo. Nebigu wuxuu yidhi sal lla ly slam: "Man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu." Qofku dib dhigo camalkiisii oo dhab dhaho, wallahi inuusan qabiilkiisa uusan hormari karin. Qabiilna waxba uma tara qofkaas. Marka waxba yaasan qabiil waqti kaa luminin. Abubakar aniga asi waxaan isku baranay si walaalnimo eh. Qabiiloo ka dhashay aniga ma aqaano, asigana qabiilaan ka dhashay ma yaqaano, laakiin aniga asi waa isku abtirinayna. Waxaan leenahay Abubakar Cabdiqaadir Maxamuud, asina wuxuu leeyahay Axmed Cali Nuur, waana kala soconaynaa. Saasaa la rabaa: ijtamacaa fillaahi watafaraqaa fillaahi, in Ilahay dartiis lagu kulmo, Ilahay dartiis lagu kala tago, dadkana wax loo sheego oo wax loo faa'iideeyo. Haddii maalin walba meesha lala soo istaaganiyaho 114-ta aqaanaa, Soomaali waxay dhahdaa: "Kaa akhrisa maya kugu filan." Ninkii kale kitaabka soo qabsada asoo Qur-aanka ka seenna wuxuu yidhi: "Mad madow Allah ku yaqaano." Kitaabku intu fiirsho wuxuu yidhi: "Mad madow Allah ku yaqaano." Marka ayadana waxaa ka muhiimsan reality iyo xaqiiqda in loo imaado. Qofka wanaagga wado waa in lagu taageeraa oo garab la siiyaa si dhalinyarada soo baxayso. Ani Abubakar waa dhiman karnaa, laakiin videogan meequu ku jiri karaa baraha bulshada? Meeqa qofaa ka faa'iidaysan karto? Ahmiyadda ugu muhiimsanna intaas waa. Qayle wax ma tarto, waxa waa inay cilmi ku salaysan yihiin. Dadkii maanta way halaabeen, waxay barteen video 1 daqiiqa soconaya ama 15 daqiiqa, 15 second soconaya ama 20 second soconaya. Haddooba 3 second kor u dhaafo lagu caajisaabo. Goormay horta wax la faa'iidaysana? Goormay wax la barana? 3 second hadduu dhaafo waa la fiirinaya, waxaa leeyahay: "Horta kan muxuu ku dhammaan rabaa?" Qaaraa gudbinaya, meesha ugu dambeysa geenaya. Wow, war adiga goormay wax faa'iidaysanay adiga? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah intaa mawduucan mawduuc xiga aan ku kulmi doonno. Sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.